Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida. Waa 10 bishuuna, waa bishii saddexaad, waa 2021. Barnaamijyadii xiisaha lahaa, dabashana qiimaha leh iyo barnaamijyo badan oo aada u xiiso badan baan idiin soo wadaa haddii Ilahay idmo. Idilkiinba waxaad qayb ka tihiin bahda Horfadhi Media. Waxaana jeclahay qof kasta Horfadhi Media ku xidhan codkiisa la maqlo, laakiin qof kasta inuu mowduuca aynu ku casuuno uu ka hadlo. Runtiina taasi waxay noqon doontaa in aad fursad u heshay inaad codkaaga la maqlo haddii ay idmo. Marar kasta oo aan idinku casuulno barnaamijyada, waxaanu jecel lahay inaanu codkiina, aaraahdiina iyo fakarkiina iyo heerka aynu maanta taagannahay inaynu runtii aad fursad idiin siino, maadaama warbaahintii warbaahin Soomaaliyeed ay tahay. Ee aan ku bilaabo, daawadayaal, markaan ugu horeysiiya madaxweynaha dalka Algeria Cabdilmajiid Tebboune waxa uu la shir yimid arrin cajiib ah, isagoo markii ugu horeysay saxeexay sharci ogolaanaya tartanka liistada furan. Ayadoo dalkaasi ka jiri jirtay tartanka liistada xidhan ayaa sida wargeyska Arabic Post uu kusoo waramayo luqada Englishka lagu qoro inta badan dalka Algeria wararkiisa qaadaa dhiga ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay la aaminsan yahay in ay hirgeli doonto doorashada soo socotay bisha June, waa bisha lixaad ee bartamaha, waxaa layidhi xagaaga ama bilowga xagaaga hadeer soo socda. Waxaa la sheegay in arrintaasi ay sidoo kale ay noqon doonto mid kor u qaada ayaa layidhi dhinaca tartanka doorashada ee golaha deegaanka. Laga soo bilaabo madaxweynihii talada dalkaasi haystay ayaa la buriyey markii ay dad ku kaceen Cabdilcasiis Bouteflika, laakiin dad badan ayaa aaminsan inaan isbedel weynu dhicin, maadaama raggii gacanta midig iyo tabdiixba uu ahaa uu kamid ahaa Cabdilmajiid. Balse baryihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa madaxweynahan wuxuu muujinayay inuusan xataa doonaynin inuu laba jeer ka badan dalka laga tartamo, wuxuuna soo saaray inuu dastuurka wax ka bedelo. Sidoo kalena wuxuu ku sigtay inuu xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ugu beexaamo gudaha magaalada Berlin, isagoo muddo 2 bilood ku dhow dalka ka maqnaa. Tartanka dunida meel walba hadeerta wuu galay, duniduna hadeerto cidna cid kale xushmeymayso, qaraabay nahnay iyo carab baan isla nahnay iyo sidoo kale, waayo dalku markuu dal noqdo waa dal uun, dalkuna isaga dadkiisa ayuu madaxweynuhuna mas-uul ka yahay, dadka mas-uuliyiinta dowladana ay u dhaaran yihiin. Laakiin dee dal kale xataa hadduu carabi yahay uma dhaarinid, inkastoo danaha guud si gaara loo wada ilaasho karo, haddana kuwa gaarka markay timaado layskuma joojiyo, layskumana dhimriyo. Sidaa daraaddeed bambaxa cusub ee dhinaca ganacsiga iyo afkaarta Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis oo la ammaanay markay noqoto dhinaca ganacsiga ee uu dalkaasi ku jiheeyey, loona arko in uu la yimid maskax aada u cusub oo dhinaca horumarinta dalkiisa ah markay timaado dhaqaalaha iyo ganacsiga, ayaa la sheegay durbaba in ay halis gelinayso jiritaanka magaalada Dubay ee xarunta dhexe noqotay, kaasoo ay markii horeba ka dhaqaala badnaayeen dhinaca kaydka shidaalka oo dalkaasi uu gabaabsi kusii noqonaya isku taga Imaaraadka Carabta. Haatanna Riyaad ayaa usoo dhiilandhaansatay inay la wareegto dhinaca becsharada, iyadoo la sheegay in dhinaca dhulbarhka ee halka ay adduunka kaga taalo bogcad ahaan Sacuudi Arabia uu yahay dhul istaraatiiji ah, kow iyo labo, iyadoo ka dad badan, iyo saddex, dalka oo dihin oo ganacsi aada u fara badan uu ka furan yahay fursadihiisa, iyo afar baa layidhi, iyadoo dowladdu ay soo rogtay qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay in shirkadaha waaweyn ee maalgashi doonka ah ay ka samaystaan xarumo dalka Sacuudi Arabia. 500 ee shirkadood ee dunida ugu waaweyn ee loo yaqaan 500 ee shirkadood ee nasiiblayaasha, 45 ka mid a ayaa xarumo ku leh magaalada Dubay. Hadeertase Sacuudiga ayaa dowladda dalkaasi wasiirka maalgashiga, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga ayaa waxa war uu soo saaray, Khaalid Alfalax wey ninka la yihahdo, wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay in shirkadaha doonaya in ay maalgashi ku sameeyaan waaxda maalgashiga dadweynaha ee dhowaan la sameeyey loo yaqaano the Public Investment Fund ay usoo guuraan ama usoo hayaamaan, ayuu yidhi dalkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in waaxaha kale ee doonaya ama shirkadaha doonaya weye inay waaxaha kale dalka ay wax la qabsadaan, hadday yihiin shisheeye iyo hadday yihiin sokeeyaba, ayagana saasoo kale laga doonayo. Haatan waxay dariska ugu dambeeyey ay soo saaraysaa in iyada oo magaaladaasi ay ka dad badan tahay magaalada kale, sidoo kalena dalku dal ahaan uu dad ka dalweyn kana weyn yahay kana dad badan yahay Imaaraad oo dhan, ayaa waxaa la sheegay in maalmihii magaalada Abu Dhabi ay ahayd xarunta dhexe ee ganacsiga uu ku jiro gabaabsi aada u xoogan, sida ay sheegayaan markaasi khubarada dhinaca ganacsiga. Waxaa sidoo kale la sheegay in haatan ay dowladda dalkaasi ay doonayso inay xoogga saarto wax lagu sifeeyey dhaqaalo maalgashi xoogan oo dhinaca Afrika ka dhaca. Wargeyska Middle East Eye oo soo xiganaya mid ka mid a dadka maamula arrimaha dhinaca dhaqaalaha, sidoo kalena darasa, Martin Trunkit, ayaa wuxuu yihi ganacsiga Afrika ilaa hadeerta wuxuu u egyahay mid aan qaaradda Afrika meel lagu aaminay uusan jirin. Sida marka loo fiiriyo waa xaqiiq.
Ma jirto xarun Afrika ah oo sida Dubay oo kale ah ama sida Shiinaha oo kale ah ama sida Bangkok oo kale ah ama sida New York oo kale ah ama sida Geneva oo kale ah baa laga hadlayaa. Fiiri, arrintaas waa arrin aada u weyn kelmadda ninkaas yidhi. Sidaa daraaddeed haddeerta arrinta waxaa u cimaamadan buu yidhi magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Arabia. Markastaba dalka Sacuudi Arabia waa dal walaalo ah, waa dal muslim oo dabcan kamid a dalalka adduunka. Wararkiisana mar walba dhinaca ay yihiin uun baynu u sheegnaa. Ma jirto haba yaraatee wax gaara oo jacayl iyo nacayb oo jira. Waa wararku siday yihiin. Haddii wararku ay negative yihiinna dee dabcan ama dhacdooyin ay ka dhacaan dalkaasina de waa la sheegi, hadday positive yihiinna waa la sheegi. Mar walbana wararku waxaa weeye dhexdhexaad iyo warar markaasi togan. Dabashana qiimaha leh ee magaalada Edmonton ee dalka Canadana, nin ayaa wuxuu iska daba dhigtay gabdhaha muslimiin, nin iska daba dhigtay gabdhaha muslimiinta oo 44 jir oo cadaan ah. Ninta dhahay oo kibrey ayaa ugu dambeyntii booliisku waxay kusoo oogeen saddex dembi oo waaweyn oo saddexdooda nacayba, kuwaasoo laba ka mida uu isku maalin gudaheed galay kadib markii uu eriyaday gabdho muslimiin ah islamarkaana ku xadgudbay. Shane Edward Tremblay waxa uu wajahayaa markaasi dembiyo markaasi ah handadaad, weerar iyo nacayb, sida uu sheegayo taliyaha booliiska qeybta dembiyada nacaybka dembiyada, Sergeant Gary Willits, oo u hadlay warbaahinta. Wuxuu yihi ficilada uu shaqsigan sameeyey waa kuwo argagaxa geliyey, ayuu yihi, saddexdan haweenka, islamarkaana abuuray dhibaato cabsi ah oo heer sare ah oo bulshada dhexdeeda ah, ayuu ka sheegay shir jaraa'id oo qabtay. Wuxuuna sheegay in dembiyada noocan oo kale ah aan loo dulqaadan karin. Tremblay oo sidoo kale booliisku ay aada ugu yaqaanaan in uu marba istaago meelaha lagu sugo baabuurta, lagu sugo dabcan gaadiidka dadweynaha, ayaa la sheegay in ficilkiisii ugu horreeyey uu qaaday saacaddu markay 12-kii iyo 15 daqiiqa ahayd maalintii ay bisha February ahayd 3 sanadkan, islamarkaana gobadh 19 jir ah oo xijaaban oo sugaysa oo banaanka jaamacadda Alberta ku sugaysa gaadiid uu u soo dhawaaday, islamarkaana uu hadallo aflagaada ah iyo kuwo cunsuriyada oo ku qaaday. Kadibna uu gabadha si markaasi arxandarra ah oo handadaad leh uu u soo weeraray ilaa uu kasoo gaadhay mid kamid a shaqaalaha goobta oo isagoo arrinta farageliyey, kaasoo joojiyey. 30 daqiiqo kadibna wuxuu doonayay isagoo ka gudbaya halka isgoyska wadooyinka loo yaqaano 100 Street iyo wadada Whyte Avenue ayuu wuxuu ku helay gabadh kale oo muslimada oo markaasi iyaduna qeybta lugeynta marasa oo 27 jir madow ah oo xidhan niqaab xidhan. Gabadhaasna waxa uu kula kacay markaasi cay iyo handadaad iyo inuu ku soo orday. Dabadeedna waxaa la sheegay in intuu gadaal kaga yimid uu horay horay u tuuray, islamarkaana uu dhibaato aada xoogan uu u geystay ilaa uu ka jeexjeexay khamaarkii, dabcan niqaabkii ay sidatay. Tremblay waxa uu sidoo kale wajahayaa in uu bishii January markay saacaddu 2-dii iyo 10 daqiiqo, sida booliisku sheegaan, waa riboodka booliiska ee bishii January 18-keedii, uu haweeney iyaduna 43 jir ah oo madow ah oo iyaduna meel ka dukaamaysanaysa wadada 91 iyo Whyte Avenue, waa aagga uu ka qaraabto dabcan aagaas aad inay sooga ilaaliyaan hablaha muslimiinta weeye wadadaas Whyte Avenue iyo isgoysyadeedaas, ayaa waxaa la sheegay inuu iyadana saas kale weerar ugu soo qaaday. Haatan waxaa la sheegay in arrintani ay tahay fariin muujinaysa in booliiska magaalada usoo jeesteen inay dembiyada noocaas oo kala baaraan. Jibriil Ibraahim oo ah madaxweynaha loo yaqaano Somali Canadian Culture Society ayaa waxa uu sheegay inay tani fariin cad tahay. Tani waxa weeye, ayuu yihi, fariin la siinayo dadka, gaar ahaanna waxa weeye in arrinta ay wax ka qabanayso, ayuu yihi, kalsoonida dhinaca badqabka ee bulshada, taasoo u arka in tallaabooyinkan la qaaday ay yihiin kuwo iyaga lagu badbaadinaya. Ibraahim wuxuu yidhi laakiin sidoo kale dadku waa in ay dareemaan, ayuu yidhi, in uusan jirin qof inta uu dadka dhibaateeyo oo handado kadibna la fakada ama ka baxsada dembiga oo la baxsada oo iska warwareega. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in shuruucda dhinaca wax laga bedelo, booliiskana galaangal dheeraada loo siiyo in ay baadhaan dhacdooyinka noocaas oo kale ah, iyadoo haddii la doono xataa la ixtiraamayo. Wuxuu ku sifeeyey dabcan wuxuu ku sifeeyey xoriyadda qowlka waxa loo yaqaano. Hagaag, Soomaaliya waxaa ku geeriyooday mid ka mid a dadkii ugu caansanaa, duuliyihii diyaaradii Somali Airlines, sidoo kalena ciidankii cirka Soomaaliya ka tirsanaa ahaana, Allah u naxariistee, kabtankii duulinayay diyaaradii la afduubtay 1984-kii ee maleeshiyaad ka tirsanaa jabhaddii SNM ay afduubteen.
Ilaah u naxariistee Kabtan Maxamuud Xaaji Cilmi oo caan ku noqday afduubkaasi, Xaaji Dhagaxna loo yaqaanay, ayaa ku geeriyooday cisbitaalka Martini Muqdisho habeennimadii ay taladu soo gelisay, sida lasoo xigtay. Kabtan Xaaji Dhagax oo caan ku ahaa in uu ku biiray ciidanka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan waaxda cirka, sanadkii 1973-dii, ayaa waxa uu duuli jiray diyaaradii Douglas DC-3 la oran jiray, isagoo markii dambena duuli jiray diyaaradda Fokker F27, halka markii dambena uu duuliyey diyaaradihii Cessna 402 iyo Boeing 707 iyo Airbus 310, sida uu sheegay Kabtan Maxamed Cigaal iyo Kabtan Maxamed Sheekh Dable Pilot oo aada u yaqaanay oo taariikhdiisa ka sheekeeyey. Xaaji Dhagax waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1945-tii. Inta badan noloshiisana magaalada Muqdisho ayuu kusoo qaatay. Xaaji Kabtan Dhagax waxa uu duulinayay duulimaadkii diyaaradii Jidda ku socotay ee doonaysa inay Berbere intay fadhiisato Jidda tagto ee ka duushay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya dhammaadkii bishii November sanadkii 1984-tii, taasoo xubno hubaysan ay diyaaradda fuuleen oo ka tirsanaa jabhaddii loo jiray Somali National Movement, SNM, ee kasoo jeeday gobolada waqooyi qaar ka mid a, kuwaas oo dalbaday in uu diyaaradda ku jiheeyo dhinaca magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, halkaasoo oo intii isjiijiidku socdayna ay ku dhaawaceen mid kamid a shaqaalaha. Markii diyaaradda Boli la fadhiisiyena, waxa uu la hadlay qaar ka mid a dadkii afduubka ka dameeyey, saddex askari oo ciidanka ka baxsaday ah, militariga ka baxsaday ahaa, wuxuuna ka dalbaday in ay dadka jilicsan iyo dadka dabcan dhaawacmay ay sii daayaan. Waxaa la sheegay inay arrintaasi u hogaansameen oo yeeleen. Markii dambena waxa ay dalbadeen in la soo daayo dad xidhxidhnaa oo kasoo jeeday deegaankooda, sida warbixinta ay ku qoran tahay taariikhdu. Waxaana markii dadka ugu dambeyntii dowladda Ethiopia wadahadal ka gashay ee dadkii iyo diyaaradiiba lasoo fasixi rabay, shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Addis Ababa uu ka cambaareeyey Mr Dhagax. Markaasi Kabtan Xaaji Dhagax wuxuu ka cambaareeyey taliskii Maxamed Siyaad Barre, isagoo ku eedeeyey in ay ka dambeeyeen dhacdooyinka dhacaya ama ay sabab u yihiin. Halkaad nagala socotaan dabale wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan. Waxaa la sheegay in gantaalo iyo hubiyaashii ku dhacay xerada Xalane iyo qaar kamid a duleedka airportka ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. War qoraal Al-Shabaab soo saartay ayay sheegtay in ay mas-uuliyadda weerarka ay qaadeen iyagoo xarunta Qaramada Midoobay weerar ku qaaday. Waxay sheegeen inay arrimahaasi u sameeyeen kadib markii ay sheegeen in ay fursad ku heleen dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya, iyo sidoo kale inay sheegeen in ay xoojin doonaan weerarada ay ku qaadayaan agagaarka Aadan Cadde, waa garoonka caalamiga ee Aadan Cadde International Airport, magaalada Xamar ee xarunta dalka. Hase yeeshee ilaa haddeer tafaasiil dheeraada lagama hayo khasaaraha halkaasi ka dhashay. Waxaa islaamsanyay in gantaalo dhowr ay halkaasi kusoo dhaceen. Dawadashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaandinada oo dhan, qodobada aan ku siqo dalka Turkiguna wuxuu soo dhaweeyey oo si xoogan usoo dhaweeyey arrinta ku saabsan dhinaca inay wadahadalada la yiraahdo wadahadaladii dhowaan fakaday, sirtoodii yara fakatay, iyagoo si rasmiya warbaahinta loogu ogolaanin. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mr Blinken uu soo saaray ahaa in wadahadalada Afghanistan u dhexeeya Afghanistaaniyiinta andhaho dhinaca dowladda Taalibaan iyo Mareykanka saddexda geesooda lagu qabto dalka Turkiga. Afhayeenka ururka talada haya dalkaasi Cumar Jaliik ayaa waxa uu sheegay in ay dowladiisa ku faraxsan tahay in ay martigeliso, qeybna ka noqoto xal u helista dadka walaalaha iyo dhibaatada ayuu sheegay ka taagantahay. Wuxuu yidhi: "Haatan waxaan diyaar u diyaarsannahay inaanu qabanqaabino shirka, diyaar baan u nahnay inaanu wax kasta oo nooc kasta wada hadallaa aan ku caawino," ayuu yidhi, sidii dhibaatadaasi loo xali lahaa. Hadal uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Hindiya oo ka jeediyey kulan uu la lahaa dhigiisa dalka la yidhaahdo Bangladeshna cadho aada u weyn ayuu dhaliyey, iyadoo bahdil hadalkaasi uga ekaaday dadka reer markaasi Bangladesh. Isagoo magaalada Dhaka ku sugnaa ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Hindiya Subrahmanyam Jaishankar waxa uu ka jawaabayay dhacdooyinka ka dhaca xuduudda labada dal oo la sheegay in ciidamada dalka Hindiya ay iska toogtaan dadka Bangaaliga ah ee halkaasi kasoo gudbaya, kuwaas oo markii uu ka jawaabayay uu yidhi: "Haddii aan dembi jirin, dil ma jirin," iyadoo dadku ay aada uga cadhoodeen, gaar ahaan dadka muwaadiniinta. Waxaanu ag taagnaa wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi AK Cabdulmumin oo isagu kaba yaraatee aan ficil celintii laga sugayey markaasi aan si weyn u difaacin, walow uu sheegay in aysan ahayn dembiye ay galeen ama kasbadeen.
Dad badan ayaa la yaabay in wasiir arrimaha dibadeed uu qiil u raadiyo dad ilka aragtay lagu toogto, xuduudda lagu toogto, iyadoon la xidhin, maxkamad la saarin, dabeedna la deldelin ama maxkamad xukumin, taasoo lagu tilmaamay inay tahay fadeexad aada u weyn iyo kibir ay Hindiya ku kibrayso dadkaasi. Hase yeeshee Hindiya ayaa waxay sheegtay in dadka lo'da soo geliya dalkaasi ay gaadhayaan kumanaan iyo kumanaan, kuwaasoo ay tahay in laga hortago, waxayna sheegeen inay taasi dembi tahay. Balse waxaa halkaasi ka cad ayaa layidhi in ciidanku ay amar ku qabaan in ayagoon dadka xidhin ay toogtaan, gaar ahaan dadka shacabka. Sidee ayaad u odhan kartaa dad aan hubaysnayn oo shacaba hala toogto ama dembi hadday galaan xitaa hala toogto, ayuu yihi Chowdhury Rafiiqul Abraar oo guddiga dhinaca xuquuq insaanka waaxda dhinaca magaalada New Delhi ka tirsan, kaasoo xitaa isagu ka cadhooday arrinta halkaasi kasoo baxday. Qaar ka mid a dadka caanka ee dalka Bangladesh ayaa ku taliyey in dalka Hindiya gebi ahaanba xiriirka loo jaro. Halkaad kala socotaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobka ugu dambeeya, Ruushka iyo Shiine waxay iska kaashanayaan inay dayaxa ku damashaadaan, islamarkaana Ruushka oo beryihii ugu dambeeyey oo dhan ciidda la cunsiiyey dhinaca tartanka hawada sare, kolkii la sheegay inuu ku hadhay burburkii xooganaa ee maamulkiisii imbaradooryadiisii Midowga Sofiyeet gaadhay iyo sidoo kale musuqmaasuqii dalka dilay, balse mar ka mid a dunida isagoo hogaanka u qabtay waxaa loo yaqaano baxhiga lagu sameeyey hawada sare, ayaa haatan waxay heshiis la saxeexday hay'ad, waxaa heshiiska la saxeexday labada hay-adood ee labadaasi dal ugu waaweyn. The Russian Space Agency waaxda la yirahdo waa waaxda dalka Russia u qaabilsan spaceka hawada weeye ee loo yaqaano Roscosmos, iyo waaxda la yiraahdo the China National Space Administration, waaxda maamulka hawada sare ee Shiinaha ee CNSA, ayaa heshiiska dayaxa iyo orbitka kala saxeexday. Waxayna war murtiyaday soo wada saareen ay sheegeen in mashruucu uu noqon doono mid u furan xataa dalalka kale ee doonayeen inay ku dabagambadaan. Ruushku wuxuu dabaaldegayaa 60 guuradii kasoo wareegtay markii qofkii ugu horreeyey loo diro hawada sare, ninkii caanka ahaa ee looga jiray Yuri Gagarin, ee spaceka sare loo diray sanadkii 1961-dii, iyadoo mar dambana haweeney ay ku xigtay qofkii labaad uu noqday Valentina Tereshkova oo 2 sano kadib iyadoona tagtay. Hay-adda Mareykanka ee NASA oo ka daba qaadatay ayaa sanadkii iyadoo 1968-dii ka daba tagtay, iyada oo wixii intaa ka dambeeyena uu Ruushku hoos u socday marka laga hadlayo tartanka dunida. Mareykankuna hadeerto wuxuuba xataa uu doonayaa inuu ka furo meelo loo dalxiis tago hawada sare. Hadeerna waxay doonayaan in ay arrintaasi sameeyaane. Daawadayaal, dabcan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhane, qodobka ugu dambeeya arrintan andhaho waa waxa weeye dalka isku tag Imaaraadka Carabta ayaa Mareykanka wuxuu ku canaananayaa in ay cunaqabataynta nooca loo yaqaano Caesar Act ay ka hor istaagayso dalalka Carbeed iyo dalkooda uu ka mid yahay in dalka la yidhahdo Suuriya xubinnimadii Jaamacadda Carabta ee laga laalay dib loogu soo celiyo, isagoo sheegay in ay mamnuucayso in dalalku ay la falgalaan inta uu xukunka joogo Bashaar al Asad. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi iskutaga Imaaraadka Carabta, Sheekh Cabdallah bin Zaayid Al Nahyan, oo garab taagnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov, ayaa waxa uu sheegay in wuxuu ka sheegay shirkaasi in barnaamijka Caesar Act loo yaqaano cunaqabataynta nooca dibadda lagu ugaarsado dowladaha dibadda Mareykanku waa sharci uu leeyahay oo loogu talagalay in dowladaha dembiyada gala lagu bartilmaameedsado iyo madaxdooda, ayuu ku tilmaamay inuu yahay mid aada u fool xun oo waa markii ugu horeysay ee Imaaraadku uu dhaleeceeyo mid ka mid a siyaasadaha Mareykanka. Loolanka ugu weyn haddeer waxaa weeye, ayuu yidhi, ee aanan Suuriya ugu xidhmi karin ama ula shaqey karin waa the Caesar Act, ayuu sheegay. Wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay inay hor istaagtay mashruuca iskutaga Imaaraadka Carabta. 2018-ka ayaa Imaaraadku horaan qaaday dalal Carbeed oo dib markaasi u xodxotay madaxweynaha dhiigga ku fooldhaqday ee dalkaasi la yidhaahdo Bashaar al Asad, kaasoo safaaradooda ay ka furteen magaalada Dimashq oo ay dib uga fureen. Haatan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka oo arrintaasi ka jawaabay ayaa si adag ugu jawaabay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, waxayna u sheegeen in aysan ka tanaasuli doonin Mareykanku in ayan wax jeer dhaafa loo sameynin dadka ku tuntay dhinaca shuruucda, islamarkaana ilaa iyo inta Bashaar al Asad uu ogolaanayo axadigii Qaramada Midoobey, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey 2254 ee ku baaqayay in dalkaasi la geliyo nidaam dhinaca markaasi awood wareejin ah oo dadku u dhan yahay inaan laga qaadi doonin caqabataynta. Intaasaan ku joojiya daawashana qiimaha badan barnaamijka xulashada dunida waa idinku soo maqan yahay.